Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xisaan iyo wada muuqaal cusub. Fadlan hadda subscribe ii saar, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo maalinteyda iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Idinkana sidaasoo kale aan rajeynaa inay soo nabad kacdeen iyo caafimaad qabtiin. Maalintiina aad aan iigu qurux badantaa sida aniga maalinteeda iigu fiicneyd. Waa soo kacay, alxamdulilah, waa iska soo cadaystay, waa iska soo qaqabaystay. Meeshana hadda waxaa iska marmarsanayaa skin carekeyga. Marka waa kaas, alxamdulilah. Muuqaalka kilaawina like-ta aada ii saacideyneysa, subscribe-tana ii saara insha Allah. 6000 waa gaarnay. Hadda waxaa cagta saarnay wadadii aan ku gaari lahayn 7000. 7000 waxaa rajeynaya inaa xili fiican i gaarsiisiin. 6000 waxay nagu qaadatay waqti aada u dheer. Waxaa rajeynaya inaa 7000 waqti aada aada u gaaban inaa igu gaarsiisiin insha Allah. Aada umahadsantiin. Hadda waxaa rabaa inaa maaragta maxaa jirata quraacdii kasoo tuurto. Jikadeeda iska imaaday. Marka meeshaana waxaa kusoo jarjarinaya wax yaroo basal ah iyo wax yaroo maaragta yaanyo ah. Waxaa soo sameyneynaa insha Allah, ama quraac ahaana u sameyn doonaa maanta shakshuuko ama maaragta shakshuuko casriyeysan. Marka waa kana, waxaa sameynayaa dabkeygaa soo shitay, maqligeygaa soo saartay, waxyar saliidaa kusoo shubay, basalaa kusoo darooya hadda si aragtiinbo. Kabacdi markay basasha iisoo yara maaragta carafto ah, waxyaalaha kale ku dari doonaa. Intaa basasha iisii carfaysay ah, waxaa waan ku yiri layga dalbaday inaa biisa kululeeyo yaa. Marka biisiyaa soo qaadaya, waa u kululeynayaa gabarta yariista ahayd. Meeshaana saxankeeda usoo saaray. Kabacdi microwaveka u geliyey oo usoo kululeeyay. Kadib waxay dhahday, waxaa kor saaranbo adaa lagu dhahaya, qashinka ku dar. Wixii baa marka ka qaadaya sa ujeediin. Kabacdi waxaa usoo mariyay wax yar oo ketchup ah. Hadaa ketchup badan u mariyo, ketchuptay cuneysaa. Kabacdi haddana waxay dhahaysaa, ii maray haddana. Marka waa ka yareeyay si ay ketchupta ugu mashquulin ee cuntadeeda u cunto. Kabacdi waa siiyey. Aniga waxaa kusoo noqday basasheedii, waxaa kusoo darsaday yaanyadii iyo wax yar xawaaji. Xawaaji adiga xawaajina ma ahan, wax yar huruud, wax yar paprika iyo waxaa kusoo darsaday wax yar oo maarata bariis maceeye ah. Kabacdi kabsar caleen iyo toon yaraa kusoo daray, waa isku walwalaaqayaa. Biyo yaraa kusoo daraya, dheecaan oo u baahannahay. Yaanyadana wax yar waxaa rabnaa inay baaba'do, baabi'itaan laakiin ay baaba'eyso oo aan la arkaynin ma rabno, ma fahanteen? Dilac bilaash yaroo muuqmuuqdaa ka rabnaa, saasaa ku macaan shakshuukadeeni oo ma ahan la jajabinayo, maaragta ma ahan taas, ma ahan tii waxaa ukunta maaragta muuqmuuqanaysa waaye, aad waa arki doontiin. Marka waa kusoo laabtay, dhacaan yaraa ku haray oo yaanyadeedina weliba ii muuqmuuqataa, saa rabay waaye. Hadda waxaa kusoo daray wax yaroo barbarooni ah. Barbarooni la-aantiis abaar waaye mahana. Anaga Soomaaliya nahay, barbaroonina meel kasta dhac ku siinaa jecelnaa. Waxaa aaminsanahay inuu caraf ya siinayo. Waxaa soo qaatay marka ukunteyda soo qaatay, meelaha yarar aa ka baneeya ku shushubaya sa aragtiinbo. Waxaa soo isticmaali doonaa qiyaastii afar xaba, maadaama laba qof aan nahay, laba iyo laba saa u isticmaalno. Soo laba waxaa soo isticmaalay afar xabo, waa kusoo shubay. Kabacdi wax yaraa bambaneynaa si dheecaanka iyo waxaa dhan isku dhex galgalaan. Kabacdina wax yaraa soo jibinaya, jibitaan oo in aada u kala maaragta socsocoto ah ma rabno. Kabacdi halkaas inoo saarantaa. Dhinacan kalentana waxaa soo karinayaa shaaxii. Shaaxiga dab kusoo saartay, waxawaaye wixiisaa kusoo dardarsaday. Kabacdina waa kasoo tegay. Inta iisii diyaar garoobayaana meeshaana xoogoo yaro furuuda kusoo diyaarsanaya. Anaga sida caadada ah qada ma cunno, waa quraac. Soo quraacdeena ayaa waxay noo tahay quraac iyo qada labadabo. Waxaan cunnaa quraacda markii lasoo dhaafay, qadina aan la gaarin. Marka waa kaasa, waa marka cunto fiican aan cuneynaa. Meeshana fruitkiina kusoo diyaarsanay. Aniga fruitkeyga marka waxaa rabaa inaa chia seed pudding ah ku darsado. Abaayo ma jeclo, maadaama uu yogurtka waxaasay dhibayaan. Marka ayada ma u baahno, goonideeda way cuneysaa. Aniga qeybteedana waa kusoo darsaday. Kabacdi hadda waxaa kusoo laabtay ukuntii, waa diyaar, waa ka qaadayaa. Kabacdina waxaa soo saaranayaa birdaawo. Waxaa rabaa inaan kasoo tuuro canjeelo. Waa ogeydeen dee shalay muuqaalkeygii hore aa kusoo sameeyey canjeelada, soo maha? Marka canjeeladii aa qasaya waaye, canjeeladii hadda soo dubaya. Inkastoo si fiican ay iigu qamiirin, laakiin maasha Allah way fiicneed, weyna ii qurux badnaatay. Waa kaasaa. Marka meeshaasa waxaa kasoo duwanoonaa haddana laba laba xabaa soo duwaneynaa. Kabacdina waa kaasa, sidaasaa kusoo wadaya canjeeladeedii. Way qurux badan tahay, waa ujeedin indhihina macalini ah. Marka waa saa kusoo wadayna, waa saar oo ka qaad waaye, ma fahanteen? Dhibdhan baa marna la dhahaa alaabtan.
Sidaasaa kusoo wadeynaa. Waa soo dhameeyay hadda, saa ujeediin, afarta xabo waa soo dubay, diyaara ii tahay. Kabacdi waa soo qaadaya, saxankeygaa soo saaranaya, soo diyaarsanaya. Marka waa kaasaa, ukunteydii baa dhaca kusoo siistay. Kadibna waxawaaye canjeeladii baa soo saaranaya. Marka muuqaalka like-taa ka ilaawina, ani xasuusiyo, muuqaalka like-taa ka ilaawina, saaxiibayaal. Intaasoo qof iyadoo i daawata ee like ii saareynin, maxaana iigu dhacay? Ma xaasidnimeyneysiin? Meesha hore ii wadi laheedeen, ay garab siin laheedeen, aaba gadaal ii wadiine. At least like-ta dhac iigu siiya. Waxaa waaye dhiirigelin waaye, dhiirigelin ya muuqaal dhan oo intaasoo qof ay ku daawato oo like dhan lahayn. Marka waa soo quraacanoyaa, saa ujeedin, quraacdeyda dhac isku soo siiyey, waa soo quraacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Casarkii markaa soo tukado, casarkii la gaaray, dee xiligaa duhuradii waba ahayde yaa, aduu 3 saacadood kadib waaye. Casarkii baa soo tukaday. Kabacdina meeshan baa haddana skin carekeygii maaragtay haddana soo marsaday. Waxaa muhiim ii ahayd, maadaama banaanka haddana u socday, inaa sunscreen ah marsado. Marka waa soo marsaday, lip gloss yaraa soo marsanaya ama dhalaaliso dhacaa isku soo siiyey. Kabacdi waa soo baxay. Maxaa la yiraahdaa, to meeshaana waxaa soo xirtay xijaab. Xijaabka waa jeclahay, laakiin maxay kugu taala, anigu weji weynahay, wejigayga weyn. Marka wax oo saas iigu wareegsan aa xirto, wax weyn buu ila noqdaa wejiga. Ani dhan waxaa isku malayaa wejiga inuu saas wax iiga hayaan oo isoo riixayaan. Marka wejiga weji weyn aa yeelanaa, maadaama aa weji ballaaranahay, makusoo bixisa aaminsanahay. Kabacdi waa soo baxay. Kabacdina maaragta kadib waa soo baxay, saa ujeediin. Meeshaasna waxaa ku watay cabaayad aa raba inaan soo yaro gaabiyo oo xoogaa iga dheeraatay, socodka aanan ku aadi karin oo maaragta xaraga loogu talagalay. Dee socodkuna xaraga maahana, waa inaa socotide. Mara miyaa kor u hayn kartaa? Waa may. Waxaa iri marka maadaama aan kugu soconayo, waa inaan kusoo yaro gaabiyaa, kabaha aadan dhaafin. Waa soo baxay, cabaayadii waa soo qaaday, harqaanka xaafadeyda ku yaalay baa sii geeyey. Kabacdi jidkaygaa jabiy kusoo dhahay, waa aan soo dhaqaajiyey. Anigii saaxiibadeyda aa socodka isku fahanay maaragta, oo waxaa dhiirigelisaa dhihi karaa, war soo dhaqaaq, soo bax, soo bax way ku dhahaysaa qoftaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa soo baxnay, jidkeena jabiy kusoo dhahnaya. Halkaasaa waxaan ku yiri hawana waa soo qaadanay, waana soo soconay, jirka waa soo jimcinay, soo maaha? Marka maasha Allah tabaarakallah, hadalkeyga hadduu batayna iska raali noqdo, mise muusig baa dhexda nii geliya, walaalayaal. Waa soo dhaqaajinay. Kabacdi waa kana hadda anaka supermarket hadaana soo marin maba noo ahanba. Waa la yaaba, maalinba wax unbaa la weynayaa. Meeshan baa haddana waxaa aragnay buskut, maxaa la yirahdaa, buskut baa soo qaadanay iyo gii. Markaas kabacdina waxaa soo aadnay intaas saarta u baahnayn markii hore, inkastoo marka dambe haddana markaa alaabtii geysana kaashiirka oo lacagta bixinay baa haddana waxyaalo kala xasuusanay. Marka intaan baa qaadanay marka hore, kaashiirkii baa tagnay, lacagtii baa soo dhiibnay, bacdeenii baana loogu riday. Kadib baa soo dhoqonay ya waana kan anagoo sii socono alaabteenii hore marka hore aa sii wadano, xaggaas baa iska dhiganay. Kabacdi haddana waa soo noqonay. Meeshan baa yogurtka fiirfiirinaynaa iyo caano. Halkaasaa marka yogurtka iyo caanihii ka raaraadinayna, aa taagana, keebaa fiican, keebaa yaa nafta u roon anagoo ku hayna baa waxaan ku yiri waa soo qaadana. Haddana kadib waa soo baxnay, meeshii baa kusoo laabanay, halkaabaa caanihii iyo haddana yogurtkii saarnay, lacagtii baa iska soo bixinay. Kabacdina jidkeenaa jabiga kusoo dhahnay. Oo anaga marka jidkeena jabiga kusoo dhahnay, xaafadayadii soo aadnay. Ya waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedeen dee habeenna way sii noqotay oo maqribkii xitaa markaan waaba la tukadayba. Socodka waa ku daahna ayaantan, cabaar baa soo soconaa, almost 2 hours baa soo soconaa. War waxaan ku yiri dad adag baa noqone. Ya waa soo baxanaa ku dhaa, maasha Allah tabaarakallah. Meeshan ba ubaxyo aa la yaabay oo la tacajabay quruxdooda baa ku arkay. Yaa way iga qabatay inaa iska duuduubto meeshaa yartaa, qurux bay ila noqotay. Kabacdi xaafadaydi baa kusoo laabtay meesha. Kabacdina dee waaniga halkaa jidkaygaas waxaan ku yiri cagta soo saaray, and then waa imaaday dabaqayga ama qeybteydii baa imaaday. Kabacdina xaafadaydi baa soo aaday, maqrib baa iska soo tukaday. Yaa markaa maqribka soo tukadayna jikadii baa imaaday. Hadda halkana waxaa rabaa inaan kusoo karsado wax yaroo maaragtay hilib eh. Marka hilibkii baa soo qaatay, dabkaygaa soo saartay, saliid yaroo beenaa kusoo shubay, sababta asagaa subag miiran ahaa. Hilibkan hilib wuxuu ahaa dalab ku dalbaday ama maaragtay online ka dalbaday ama delivery ahaan laigu keenay. Marka aan meesha tago waxaa soo qaataa jiir oo saafi ah oo wax baruura lahayn, laakiin markaad dalbatid waa laiskugu kaa soo dirayaa.
Ama diid ama yeelaaday kuu taala, ma ogid samaha, waa lagu keenale. Marka tripka waa ka wahsaday inaa kasoo gato meesha aa kasoo gadan jiray, aa aado xoogaa meel yaroo zaaidna iiga fogeyna lagu gadaa, laakiin I don't know siba uga wahsanaye. Marka waa dalbay, wax ii keeneen marka mid xoogaa yara maaragtay hilib oo xoogaa baruur fiican leh. Anigana baruurta ma jeceli. Marka saliidda sidaas darteed ba aada uga yareeyay, maadaama isaga uu saliid soo tufaayo. Waa soo kariyey si aragtiin. Waxaa kusoo daray wax yaro baamiye ah, haddana kabsar caleen iyo toon, baradho iyo kaarooto yarna horaa ugu sii daray. Marka waxaa sameeyey, waa isku soo walwalaaqay, diyaar waaye. Waxyaraa isku daboolayaa, kadib ayaa waxaa ku dari doonaa basasha iyo barbarooniga. Marka waa kana, hadda waa kusoo laabtay, waa isku soo walwalaaqeynaa. Kabacdi basal iyo barbarooni baa kusoo daray, saasuu diyaar igu yahay. Dhinaca kaleeta digsiga waxaa ii saaran waa bariis aa ku kululeysanayo. Korontadii baa caawa naga tagtay magaaladeena. Waxaan ku yiri, maasha Allah, koronto la-aan baaban haysaba. Koronto la-aan, maasha Allah, la dhahay intee lagu arkay? Alla, aniga waxaan ku yiri koronto la-aan baa nagu dhacday. Waxa hadda ii iftiimaya waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin koronto la-aan ay u dhacday iyo korontadan muuqata maxaa waaye. Koronto waa haysanaa, laakiin waa generator. Generator xaafadeena loo shiday, laakiin korontada way naga maqan tahay. Ilaa hadda aan muuqaalka codka saarooyo way iga maqan tahay. Marka waxaa waaye leyrarka iyo waxaa noo shaqeynaya TV-ga, waxaan ka wadaa haa TV-ga meesha laga shido iyo maxaa la yidhaahdaa talaajada way noo shaqeynayaan, leyrarkana way noo shaqeynayaan. Marka generator waaye. Wadanka dhan meelo badanayna korontada caawa ka maqan tahay. Bal reer Kenya iisoo sheega, maaragta koronto la-aan mani haysaa? Inkastoo muuqaalkan uu subaxdii soo gaari doono oo xili dambe ay edit gareynayo oo maaragta aa sii seexan rabo, laakiin ilaa hadda way maqan tahay xiligan la taagan, waana late. Marka waa kasaa cashadeeda iska soo diyaarsaday, ansalaato yarbaa iskaga soo darsaday. Insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, kheyr iyo caafimaadaan ii rajeynaya. Aad iyo aad mahadsantiin. Like-ta kilaawina muuqaalka. Bye bye.